Bismi illaahi alraxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waqad yuxdafu kulu min almubtada'i walkhabari, naxwu salaamun qowmun munkarun, ay calaykum antum. Waxaan ku soo jirnay mubtadihii iyo khabarkii. Halkani wuxuu ka bilaabayaa mubtada iyo khabar xadaf la xadfayo. Mubtadaha iyo khabarka in la sheegaa asal ah, oo sideedaba kalaamka ajzaadiisa kala duwan, kalaamku alfaadda ama kelimaadka uu ka kooban yahay waxaa loo qaybiyaa cumdo iyo fadla. Cumda waa waxa kalaamka uu ku taagan yahay, la'aantiisana kalaamka uusan kalaam noqonaynin. Fadlana waxaa la yidhaahdaa waa shay dheeri ah, kalaamka haddii laga xadfo kalaam kalaam uu ahaani. Yacni fadladu macnihii ay faa'iideyn lahayd meesha waa ka maqan yahay haddii la xadfo, laakiin macnahaas meesha ka maqan kalaamkii u baabi'i maayo. Fadla la yidhaahdaa. Marfuucaadoo dhan waa cumda, mansuubaad iyo majruuraadoo dhanna waa fadla. Haddaba mubtade iyo khabar maadaama marfuucaad ay ka mid yihiin waa cumda. Mar hadday cumdo ay tahay, ay cumdo yihiin, kalaamkuna ajzaadiisa cumdo iyo fadlo isku dare in la wada sheego ay asal tahay, in la xadfaana khilaaful asli ay noqoni. Xadafka cumdaha la xadfo waa ka xoog badan yahay xadafka fadlada la xadfo, oo fadlada markaa qarad gaar ahaaneed oo ku tacalluqa sheegiddeeda hadduusan jirin waa la iska xadfi karaya. Waxadfa fadlatin ajiz in lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban ow xusir. Fadlo xadafkeeda iska bannee, laba jeer aan la oggolayn, labadaa jeer wixii aan ahayn fadlo in la iska xadfo waa bannaan tahay. Waayahay, cumdaa kuu yimid oo mubtade iyo khabar iyo faacil iyo naa'ibulfaacil iyo qoladani ay ka mid yihiin. Cumdada xadafkuma bannaano ilaa shuruud gaar ahaaneed in la helo mooye. Mubtadaha iyo khabarka marka la xadfayo, mubtada ama khabar ama labadaba la wada xadfayo, laba sharti ayaa la shardinaya. Labadaa sharti waxaa weeye xadafka in la xadfo mubtadaha ama khabarka ama labadaba la xadfo, waa in uu la helaa murajix keena sheegiddii rajaxneedee xoogga badnayd wax ka xoog badan, oo sheegiddii xoogga badnayd ka rajaxnaado murajixulxadfi waa in la helaa, waa shardi. Shardi labaad, daliil waa in la hayo, oo shayga xadfan wax tusiyaa waa in la hayo. Labadaa shardi ayaa la shardinaya. Balaaqadiina waa ku marnamalayna mubtadaha iyo khabarka, yuxdafu lilcilmi walikhtibaari mustamicin markuu tirinayey. Yacni murajix waa in la helaa, ilaa sheegiddaa asal ahayd, asalkaa wax looga guuro oo xadafka rajaxo waa in la helaa. Waa kow oo alaabtuu dee tirinayey waye, muxuu ahaa balaaqada ay tirinaysay, daliilna waa in la helaa. Haddaba murajixa xadafka rajaxayo naxwada kama hadlayso, balaaqada ka hadashay, oo waa kii tobaneeye meelahaasu tiriyey murajixa, mana uusan wada sheegina dee intii muhimka ahayd ayuu tiriyey. Yuxdafu lilcilmi walikhtibaari mustamicin wasixati alinkaari satrin wadayqi fursatin ijlaali wacagsi wanadmin isticmaali kaxabada ariiqatu suufiya waa kii lahaa. Waa yahay ee murajaxaas balaaqadaa sheegtaa. Naxwadu waxay sheegtaa daliil waa in loo xadfaa. Daliilka markaa, daliilka waa shay daliil lafdiga macnihi waa wax tusinayo wixii maxduufka ahaa. Haddaba daliilka saddex arrimood uu ku tusinaya, saddex arrimood waa inuu ku tusiyaa. Maxduufka waa inuu ku tusiyaa shayga la xadfayo kow, mawdica laga xadfayana waa inuu ku tusiyaa, waa labo. Maxduufka waa inuu ku tusiyaa, mawdica laga xadfayana waa inuu ku tusiyaa, maxduufka laftiisa waa inuu cayinaa, tacyiinu lmaxduuf, yacni shay inuu meesha ka xadfan yahay iyo mawdica uu ka xadfan yahay iyo shayga xadfan waxa uu yahay. Saddexdaa arrimood ayuu daliilka ku tusinayaa. Mawdica wax laga xadfo waa inuu ku tusiyaa, oo mubtadaha inuu yahay wax laga xadfay ama khabarka inuu yahay wax laga xadfay, waa inuu daliilka ku tusiyaa, waa kow. Waa inuu tusiyaa shayga maxduufka ah mawdica uu ka xadfan yahay, maxduufka laftiisana waa inuu tusiyaa.
Shardiga saddexaad, maxduufka waa inuu cayinaa, waa inuu yidhaahdaa waa huwa ama waa hiya ama waa antum ama wax la mid ah, waa inuu sheegaa. Saddexdaas ayuu daliilka ku tusinayaa. Saddexdaa marka uu ku tusiyo, isla markaana murajix la helo, murajixii balaaqada ay tirinaysa la helo, yaa mubtadaha iyo khabarka la xadfi karaa. Xadafkaana labuu u qaybsamayaa, waajib iyo jaa'is. Waajibka wuu soo wadaa, jaa'iska buu tirinaya. Waqad yuxdafu in la xadfaa suurowdaa kullun mid kasta oo min almubtada'i waalkhabari, naxwu salaamun waa mubtada, khabarkii baa ka xadfan, calaykum buu ahaan lahaa. Qowmun waa khabar, mubtadihii baa xadfan, antum. Markaasuu kuu qadarayoo calaykum khabarkii uu qadaray weeye, oo salaamun khabarkeedii weeye, antumna qowmun oo khabar ahayd mubtadaheedii weeye. Salaamun waa nakire, maxaa u cunansiiyey mubtadanimada? Ducada weeye. Ducaa mar hadduu noqda waa socon kartaa. Waqad yuxdafu in la xadfaa suurowdaa kullun mid la arko oo min almubtada'i waalkhabari lidaliilin, daliilka oo yadullu calayhi. Waa kaa daliilka keli buu yay naxwadu ka hadli ee kama hadlayso murajixii xadafka rajaxayey, naxwada kama hadlayso wakaa. Waqad yuxdafu in la xadfaa suurowdaa kullun mid la arko oo min almubtada'i waalkhabari lidaliilin loo xadfo, daliilka oo yadullu calayhi tusinayo. Falawalu kan hore ka qowlihi tacaala weeye, yani falawal wuxuu jeedaa mubtadihii oo xadfan, daliilna loo xadfay. Qul hal unabi'ukum bishari min dalikum annaaru. Annaaru waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay. Hal unabi'ukum, ma idin sheegaa, bisharin wax ka shar badan, min daalikum kaa aad sheegaysaa wax ka shar badan ma idin sheegaa? Annaaru ey hiya naaru bay ka dhigan tahay, naar weeye, ey hiya naaru. Wa qowlihi tacaala, ilaa hadalkii weeye, suuratun anzalnaaha, suuratun haadihi tani suuratun, ey haadihi suuratun. Wahaani ka labaad khabarkiioo xadfan waaye, ka qowlihi tacaala ukuluhaa daa'imu wadilluhaa. Dilluhaa waa mubtada, khabarkii baa xadfan, wadilluhaa daa'imun bay ka dhigan tahay, ay wadilluhaa daa'imun. Wa qowlihi tacaala weeye, qul a antum aclamu am illaahu, am illaahu aclamu ayaa xadfan oo khabarkii ah, ey am illaahu aclam. Waqad ijtamaca waxaa kulmay xadfu kullin mid kasta xadafkii minhumaa mubtada iyo khabar xaal uu ka mid yahay, iyo wa baqaa'u laakhari kii kale baaqi ahaanshihii. Fii qowlihi tacaala ayay ku kulmeen, salaamun qowmun munkaruuna. Fasalaamun mubtadaun weeye, waxudifa khabaruhu ayaa la xadfay, ey salaamun calaykum. Wa qowmunna khabarun weeye, xudifa mubtada'uhu ayaa la xadfay, ey wa antum, antum qowmun munkaruun. Wajib waxaa kaloo bannaan mubtadaha iyo khabarka labadaba in la xadfana waa dhici karta, oo labadaba lidaliilin la isu raaciyo lafta waa dhici karta. Nin baa wuxuu kugu yidhi azaydun cindaka, azaydun cindaka buu ku weydiiyey. Nacam baad leedahay. Nacam waa xarfu jawaabin, waa xaraf. Mubtadihi khabarkii labadaba waad xadaftay. Zaydun cindii bay ahaan lahayd, waa dhici kartaa waka. Wayajibu waxaa waajibay xadfu lkhabari, khabarkii in la xadfo qabla jawaabe, qabla jawaabey lowlaa walqasami sariix walxaali almumtanici kownuhaa khabaran wa bacda waawi lmusaaxabati alsariixati, naxwu lowlaa antum lakunaa mu'miniin walacamruka la afcalanna wadarbii zaydan qaa'iman wa kullu rajulin wadiicatuh. Mubtadaha iyo khabarka xadafkooda inuu waajibaa dhici karta, oo mubtadihii in la xadfo inay waajib tahay ama khabarkii in la xadfo inay waajib tahay. Khabarka xadafkiisa mawaadicda uu waajibayo ma uusan sheegin musanifka, ee wuxuu ka hadlay mubtadaha xadafkiisa mawaadicda uu waajibayo. Afar mawdic weeye, afartaana mutamimkii aan ku soo marnay. Afar jeer ayaa mubtadaha in la xadfo ay waajibay. Afartaa jeer marada hore lowlaa mubtadaha daba dhaco. Lowlaada carabiyada laba isticmaal bay ku leedahay, laa aalith, isticmaal saddexaad ma leh. Low iyo laa isdaba socda, lowlaa waxaa la mid ah lowmaa na waa la mid. Lowlaa iyo lowmaa waa isku xugum. Laba isticmaal bay carabiyada ku leeyihiin. Labadaa isticmaal waxaa weeye taxdiid wax la yidhi inay faa'iideeyaan. Markay taxdiid faa'iideeyaan, ficli waxaan ahayn uma daba dhaco, laazim mubtada warkii ma jiro, ficilaa daba dhacaya. Waa yahay. Marka labaadna waa imtinaaciye. Marka ay noqdaan imtinaacu shay liwujuudi hayri, shay baa mancoomay, shay kale joogidiisa dartii ayuu la mancoomay. Waa yahay. Yacni jawaabkeedaa mancoomaya, lowlaa shardigeeda mancoomadiisa ayuuna la mancoomay, macnahaasuu faa'iideynaya.
Lowlaada imtinaaciyada lilaazim iska daa laazim wax kale ma daba dhici karo. Mubtadahaas khabarkiisa in la xadfaa waajib ah. Saddex qoolaa ku jirtaa ee qoolkaas ku xoog badan. Mubtadaha mutlaqan, mubtadaha daba dhaco khabarkiisa in la xadfo ayaa waajib ah mutlaqan. Ibnu Maaliga haaliban buu ku sheegay, wabacda lowlaa haaliban xadfu lkhabar buu yidhi. Haaliban wuxuu leeyahay aqwaalaa khilaafsan, aqwaal kalaa jirta, laakiin qowlka ugu xoog badan mubtadaha lowlaa daba dhaca khabarkiisa waajibnimaada waa kow. Labaad, mubtadihii baa wuxuu noqday dhaar, dhaarnimadana wuu ku cadyahay. Laba arrimood buu ku cad yahay mubtadaha. Mubtadanimo wuu ku cad yahay oo waxaan mubtada ahayn lagama dhigi karo. Mubtadanimaduu ku cad yahay oo waxaan mubtada ahayn lagama dhigi karo, waa kow. Dhaarna wuu ku cad yahay oo waxaan dhaar ahayn ma noqon karo, dhaar waxaan ahaynba looma isticmaalo. Labadaa shardi haddii la helo, mubtadaha khabarkiisa in la xadfaa waajib ah. Camru lacamruka ku miaaliyaan. Lacamruka laamtan waxay faa'iideyni Camru inay mubtada tahay, wax kale ma noqon karto, laamulibtida weeye. Tan labaad, Camru dhaar unbaaba loo isticmaalaa, caadi looma isticmaalo oo mubtada caadi ahoo wax kale ah looma isticmaalo. Waa yahay. Haddaba mubtadihii oo mubtadanimo ku cad, dhaarna ku cad, khabarkiisa in la xadfaa waajiba asna. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Mawdica saddexaad, mubtadihii ayaa waxaa lagu soo cadfay shay laazimayo uusan ka fakaraynin. Mubtadihii waxaa daba yaalla waawulcadaf. Waawdaasi sida waawdii maciyada musaaxabe ay u faa'iidayn jirtoo kale ayay musaaxabe faa'iidayniyo. Ilaa waawda xarfulcadafkaa sideedaba mutamimka inaan ku marnaa laga yaabaa, kana waa ku maraynaa. Waawda xarfulcadafka mutlaquljamci wax la yidhahday faa'iidaysaa. Mutlaquljamci waxa weeye labada shay ee la isku cadfaya inay wada socdeen, inuu mid ka horreeyey mid dambeeyey, in bilcagsi yahay, saddexda arrimoodba waa ka suurowdaa. Waa yahay. Haddaba wowda haddii looga jeedo musaaxabo, musaaxabo waxaan ahaynna ayan ka suuroobin, oo macduufka iyo macduufa calayhiga inay wada socdaana laazima, waxaan ahaynna kamaba suuroobi karto. Mubtadihii waawdaas lagu soo cadfo oo waawgaa xarfulcadaf inta la daba dhigo macduuf laazimaya lagu soo cadfaa, khabarkiisa in la xadfaa asna waajib ah. Waawulmaciya la yidhaahdaa. Waawulmaciyadii dee muxuu ahaa mafcuulu macahu uu daba dhici jiray looma wado, ee waxaa loo jeedaa musaaxabay faa'iidayniyo macduufu calayhiga oo mubtadaha ah iyo macduufka wowda ka dambeeya ayaa islaazimaya oon kala fakan karin weeye, oo wowda macaanidii ka suuroobi lahayd mid ka mid ay ku caddahay oo musaaxabo ah, iyadoona in la xadfaa waajib. Kullu rajulin wadiicatuhu buu ku miaaliyey. Kullu rajulin nin kasta iyo wadiicatuhu alaabtiisa. Ee qofka iyo alaabtiisa mar walba waa wada socdaan, musaaxabay faa'iideyni. Waa saddex. Kan afraad, afar shardi haddii la helo mubtadaha khabarkiisa in la xadfaa waajiba. Afar shardi waayo. Afartaa shardi, mubtadaha waa inuu masder yahay, waa kow, ama ismu tafdiil masder loo idaafeeya, labadaa mid un waa inuu noqdaa. Masder sariix iyo mu'awal midkuu doonaa ha noqdo, waa inuu mubtadaha masder noqdaa ama ismu tafdiil masder loo idaafeeyey waa inuu noqdaa. Waa kow. Khabarka meeshuu dhici lahaa waa inay xaalo dhacdaa, waa shardi labaad. Xaaladaasi inta la rafciyo khabar in laga dhigo macno ahaan waa inuu diidayo, oo khabar ma noqon karo xaaladaasi, ma noqon karayso. Shardi saddexaad, saaxibulxaalka damiir macmuululmasderka u noqonaya waa inuu yahay. Afartaa shardi ayaa la shardinaya, afarta wuu ishaari doonaa. Mubtadaha waa inuu masder noqdaa ama ismu tafdiil masder loo idaafeeye waa inuu noqdaa, waa kow. Khabarka meeshuu dhici lahaa xaalo waa inay dhacdaa, waa labo. Xaalada jumle iyo mufrad midkay doonto ha noqoto. Xaaladaasi khabar in laga dhigo waa inayan suuroobaynin, oo macnaha waa inuu diidayo, waa shardi saddexaad. Xaalada saaxiib bay leedahay laga xaalaynayo. Saaxibulxaalka waa inuu noqdaa damiir u noqonaya macmuululmasder, masderka mid uu ku camalfalayo. Afartaa shardi marka la helo, mubtadahaas ismu tafdiilka noqday ama masderka ismu tafdiil loo idaafeeye noqday, masder buu noqday ama ismu tafdiil masder loo idaafeeye noqday, khabarkiisa in la xadfaa waajib ah. Waa yahay. Afartaa jeer ayaa khabarkii in mubtadihii in la xadfo, waxaan u jeedaa khabarkii mubtadaha khabarkiisa, khabarkii wax la xadfayo, khabarkii in la xadfo ay waajibi. Waa yahay.
Afartaa wixii aan ahayn khabarka in la sheego ayaa asala, in la xadfana haddii daliilka aan soo sheegnay la helo ayaa la xadfi karayaa. Intaasuu wadaa. Wayajibu waxaa waajibay xadfulkhabari, khabarkii in la xadfo, qabla jawaabey lowlaa iyo walqasami sariix, lowlaa iyo qasamkii dhaartii dhaarnimada ku caddayd gadaashooda in la xadfo. Walxaali wa qabla alxaali, xaalo horteeda in la xadfo, xaaladii almumtanici uu mancoonaa kownuhaa ahaanshaheeda khabaran inay noqoto. Wa qabla alxaali, alxaaluda waa shardi, mawdicii khabarka uu dhici lahaa xaalo waa inay dhacdaa. Almumtanici kownuhaa khabarnana shardigii labaad wey. Labada shardiyaa kaa maqan waxa weeye xaalada saaxibkeeda waa inuu noqdaa damiir macmuulmasderka uu noqonayo kow, mubtadaha waa inuu masder noqdaa ama ismu tafdiil masder loo idaafeeyey. Asaa mithaalin. Wa bacda waawi lmusaaxabati, la saaxibidda wowdeedii gadaasheeda ayaa la xadfayaa khabarkii, musaaxabadii asariixati musaaxabnimada ku cadday oo musaaxabnimada waxaan aan ka suuroobin. Marka inuu miaaliyuu rabaa afartiiba. Lowlaa antum lakunnaa mu'miniin. Antum waa mubtada, khabarkii awe waa xadfan yahay. Meeshii khabarkadii jawaabkii baa dhacay. Lowlaa antum sadadtumuuna asagaaba qadaraya. Walacamruka qasamkii waaye, lacamruka noloshaadaan ku dhaartaye, la afcalanna waxaasaan samayni. Wa darbii waa xaaladii masderka noqotay ee garo, darbii garaacidayda, zaydan zayd aan garaaco, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan. Mubtadihii waa masder oo darbiga waaye, waa masder kow. Khabarka meeshiisii waxaa yaalla xaalo oo qaa'iman ah. Xaaladaasi lagama dhigi karo khabar inta la rafciyo oo darbii zaydan qaa'imun, darbii garaacidayda zaydan aan garaaca qaa'imun, garaac wuu taagan yahay. Darbiga waa macna, qiyaamkana waa macna, macna macna kuma sifoobo, wax dhici kara maaha. Garaaca istaagay wax suuroobay maaha, macna ahaan ayuu diidayaa. Saaxibulxaalkana kaana xadfan, kaana taama ah, taamo waa la yaqaano malayna, waa kaana faacil qaadani. Damiirkee faacilkeeda ahayd ku asturnaa ayaa saaxibulxaal ah. Saaxibulxaalkana wuxuu u noqonaya darbida masderka ah mafcuulkiisa zayd ah ayuu u noqonaya oo macmuul masderkii ah. Asagaaba sheeg sheegi doonaa. Darbii garaacidayda zaydan aan garaaca qaa'iman xaal uu yahay mid taagan. Wa kullu rajulin nin kasta iyo wadiicatuhu alaabtiisa muqtarinaani dheh, way xidhiidhaan. Ee yejibu waxaa waajiba xadfulkhabari, khabarkii in la xadfo, fii arbaci masaa'ila, afar mas'ala dhexdooda in la xadfo. Ixdaaha afartaa mid ka mid ah qabla jawaabi lowlaa, lowlaa jawaabkeeda horteeda la xadfi. Naxwu lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, ey lowlaa antum sadadtumuuna, lowlaa antum idinku sadadtumuuna haddaadan leexinin, can ilhudaa haddaadan naga leexinin. Bidaliili waxaa tusinaya bidaliili anna bacdahu gadaashii waxaa ku sugnaa naxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id jaa'akum, annaga miyaa idinka leexinay waaye. Athaaniyatu tan labaad qabla jawaabi alqasami asariixi, qabla jawaabi alqasami, qasam jawaabkii gadaashii, qasamkii asariixi qasamnimada ku caddaa, mubtadanimana waa ku cad yahay. Naxwu qowlihi tacaala lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Ee lacamruka noloshaaday yemiinii dhaartayda tahay, ow qasami, yemiini qasami waa isku macna. Wax tarasdu waxaa isaga ilaaliyey bisariixi aan ire, qasamka waa inuu qasamnimo ku cad yahay. Naxwu cahdullaahi baa tiri. Cahdullaahi dhaarna waa loo isticmaalaa, waxaan dhaar ahaynna waa loo isticmaalaa. Markaa khabarkiisa in la xadfo waajib maahan isagu. Fainahu lafdigan cahdullaahi a yustacmalu waa la isticmaalaa qasaman xaaluu dhaar yahay, wagayrahu qasam hayrkii xaaluu yahayna waa la isticmaalaa. Taquulu waxaad leedahay fi lqasami, qasam markaad isticmaali waxaad leedahay cahdullaahi la afcalanna, cahdullaahi ilaahay ballankiisaan ku dhaartay, la afcalanna waa samayni. Wa fii gayrihina waxaad leedahay cahdullaahi yajibu alwafaau, cahdullaahi ilaah ballankii yajibu waxaa waajibi alwafaau bihi in la oofiyo. Falidaalika sidaa darteeda yajuusu waxaa bannaan dikrulkhabari, khabarkii in la sheego. Taquulu waxaad leedahay calaya cahdullaahi, calaya dush waa dhaar markani, calaya dushayda waxaa ahaaday oon ku dhaaranaya cahdullaahi ilaah ballankii. Oo markaa xadafka waajib ma aha maadaama uusan qasam ku caddayn. Ahaaliatu ta saddexaad qabla alxaali, xaalo horteeda ayaa la xadfi, allatii xaaladii yamtanicu u mancoonaa kownuhaa ahaanshaheeda khabaran khabar inay ka noqoto can ilmubtada'i, mubtada'i ay khabar ka noqoto. Ka qowlihim hadalkoodii weeye darbii garaacidayda zaydan aan garaaca qaa'iman xaal uu yahay. Asluhu wuxuu ahaa Darbii garaacidayda zaydan an garaaca xaasilun, khabarkii wakaa xaasilun mid dhacaya wey. Idaa kaana zayd haddii la helo, kaanada waa taamo, idaa kaana haddii la helo huwa zayd qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, qaa'im wuxuu xaalo ka yahay kaana faacilkeeda. Fa xaasilun lafdigaa khabarun weeye, wa idaadiina darfun lilkhabari khabarku ku tacalluqaya, mudaafun waxaa loo idaafeeyey ilaa kaana kaanadii attaamati faacilka qaadanaysa taamka ahayd, wa faaciluhaa faacilkeedana mustatirun fiiha iyaduu ku asturan yahay, caayidun wuxuuna u noqoni calaa mafcuuli lmasdari, masdarka mafcuulkiisii zayd ahaa. Wa qaa'imantiina xaalun weeye minhu faacilku xaalo ka yahay. Wa haadihi alxaalu laa yasixu asixi maayo kownuhaa ahaanshaheeda khabaran ay noqoto can haada almubtada'i, mubtadaha khabar kama noqon karto. Laa taquulu dhihi maysid darbii qaa'imun, lianna adarba garaaca laa yuusafu laguma tilmaamo bilqiyaam. Wakadalika kaa hore ayuu la mid yahay akaru, yani ismu tafdiil waayo kani oo masderkii loo idaafaynayo. Akaru darbi, akaru shurbii cabbidayda tan ugu badan asawiiqa aan cabbaa maltuutan xaaluu yahay mid la qooyey. Sawiiqa waa misiga intay dubaan, marka hore la dubo, la shiido, iyadoo shiidan sahay loo qaadan jiray, hadhow biyaa lagu darayo lagu cunaya, khalaas sahay bay noqon jirtay. Akaru shurbii cabbidayda tan ugu badan asawiiqa, sawiiqa aan cabbo, maltuutan xaaluu yahay mid la qooyey. Marka ismu tafdiilkii ee akar ahaa waxaa loo idaafeeyey masderkii shurbi iyo shurbi labadaba leeyihin, shurbigaana badan waana shaad oo fucli masderka inuu ku yimaado shaad weeye. Wa akhdabu maa yakuunu alamiiru, wa akhdabu maa yakuunu ahaanshaha uu ahaanayo tan ugu khudbo badan alamiiru amiirka qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Yacni amiirka marka uu taagan yahu ugu khudbo akhrin badan yahay, macnuhu waa intaa un. Wa akhdabu maa yakuunu, maada waa masderiya, wa akhdabu akwaani amiiri bay ka dhigan tahay. Wa akhdabu akwaani alamiiri, amiirka ahaanshihiisa tanuu ugu khudbo akhrin badan yahay qaa'iman xaaluu yahay. Taqdiiruhu waxaa weeye xaasilun khabarkii idaa kaana haddii uu yahay weeye maltuutan aw qaa'iman. Wa calaa dalika faqis, sidaa un qiyaaso waa kaa. Wa calaa dalika faqis. Alraabicatu marada afraad ee la xadfayo khabarkii waajibnima bacda waawi lmusaaxabati, waawilmusaaxabadii asariixati musaaxabada ku caddayd, ka qowlihim hadalkoodii weeye, kullu rajulin nin kasta iyo wadiicatu alaabtiisa. Yacni kullu rajulin wadiicatu alaabta iyo alaabta aqoonta uu yaqaano way laazimi. Ay kullu rajulin maca diicatihi alaabtiisuu la socdaa maqruuraani bay ka dhigan tahay. Waladii kan dalla tusiya cala aliqtiraani inay wada xiriiraan waxaa tusinaya maa waxa fil waawi wowda ku sugan oo min macna almaciyati maciye iyo la saaxibid macnaheeda ah kaasaa tusinaya. Wa kullu mri'in walmowtu yaltaqiyaani kaasi xadafka waajib ma aha. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wala alihi. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka. Laa ilaaha illa Allah. Su'aal ma jirtaa?